Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan ka bilaabaynaa recombinant DNA technology, laakiin maxaan hore usoo qaadanay intaan ku jirnay? Haddii aan qeybihi hore isxasuusino, waxaan hore usoo qaadanay biotechnology maxaa rahdaa, nano biotechnology maxaa rahdaa aan soo qaadanay, genetic engineering ayaan soo qaadanay. Waxaan kaloo aan kasoo hadalnay genome ayaan kasoo hadalnay. Genetic engineering tools oo toddoba xamba ah ayaan ku guda jirnay hadda. Genetic engineering tools waxaan ka qaadanay laba xamba oo ah restriction enzyme ama endonuclease. Endonuclease waa la enzyme, labada magac buu leeyahay. Dhacaankaasi wax xakameeya, ujeedada ugu weyn uu qabto waxaa waaye in uu kala saaro maadada markaasi microorganismka ah, in uu kala saaro DNA deeda, inuu noo kala bixiyo weeyaan muhiimadda ugu weyn uu qabto restriction enzyme markaan ka hadlayno. Waxaa ku xiga qalabka loo yaqaano gel electrophoresis. Cashirka hore sawirka amaana ku fiirin, laakiin sawirka gelka waa kana haddii aa u baahan tahay. Gel electrophoresis waa mid ka mid ah qalabka lagu baara DNA da. Marka gel electrophoresis kana loo yaqaana qalabkan waaye. Wuxuu leeyahay qeyb plus iyo qeyb negative ah. Qeybta pluskiis waxaa loo yaqaanaa anode, qeybtiisa negativekan waxaa loo yaqaanaa cathode ayaa loo yaqaanaa. Halkan waa meeshii ay kasoo galayeen waaye, halkaana waa meeshii soo kale ay falgalada ka dhacayeen. Waa electrogel phoresis waxaa loo yaqaanaa, waa habka ugu caansan ama waa farsamada ugu caansan. Si kooban haddaan ugu hadalno electrogel phoresis, si kooban haddaan ugu soo koobo, waa farsamada ugu caansan taasoo lagu kala sooco qeybaha kala duwan, jajabka kala duwan ee DNA da, laguna kala jaro DNA da iyadoo DNA daas la kala soo soocayo. Taasaa waxaa loo yaqaanaa gel electrophoresis. Gel electrophoresis marka waxaa waaye waa habka ugu caansan taasoo lagu kala soocayo jajabka kala duwan ee DNA da ayaa waxaa loo yaqaanaa gel electrophoresis loo yaqaanaa. Marka labadii hore waxay ka hadlayeen qaabka loo kala sooco ayay ka hadlayeen. Gel electrophoresis waa qalabka, restriction enzyme waa dhacaanka lagu soocayo. Waa dhacaanada ka qeyb qaata restriction enzyme. Marka aan joognay, ligase enzyme ka mid ahaa ayaa ka mid ahaa. Marka gel electrophoresis asigana waxaa waaye waa qalabka lagu kala saaro jajab kala duwan ee DNA da. Sidoo kale gel electrophoresis wuxuu leeyahay, aan ku sheegnay, to sieve, meel oo macnaha shaqshaq ayuu leeyahay aan ku sheegnay, taasoo lagu kala soocayo jajabka DNA da, lagu kala soocayo separate DNA, DNA da kala tagtagtay ayaa lagu kala sooca meeshaas shaqshaqa ah. Muhiimadda ugu weyn marka waa intaas marka aan ka hadlayno. Waxaan marka qaadanayna hadda nooca saddexaad ee loo yaqaano recombinant DNA technology. Fahankeeda guud waxaa waaya DNA dii kala baxday in laisku keeno, recombinant, combinant, in dib loo mideeyo DNA, DNA deedii in dib loo mideeyo, recombinant DNA technology waaye. Marka waxay ka mid, waxaan weli ku guda jirnaa genetic tools, qalabka genetic engineering tools oo ah qeybtiisa saddexaad ayaan ku jirnaa. Toddoba xamba waaye. When, markii, DNA fragments, jajabka DNA, have been separate, la kala saaray, by, lagu kala saaray, gel electrophoresis, qalabka loo yaqaano gel electrophoresis lagu kala saaray, fragments, jajabyada, of specific size, ee cabirada cayiman ee ayaa can be removed, la saari karaa, from, waxaa laga saari karaa, gel ayaa laga saari karaa. Waxyaabahaas cabiradooda ay cayiman yihiin ayaa laga saari karaa. Waxaan laga saari karaa gel ayaa lagu kala saari karaa, from the gel ayaa looga saarayaa. Ana sidoo kale combine with, waan isku keenayaa, DNA fragments, jajabkii DNA da ayaa laisku keenayaa, from another source. Waa maxay? Iyada oo markaasi aan ka keenayno amaba il kale aan ka keenayno. Ilsha kale waa maxay? Meel kale aan kasoo keenayno, meelo kala duwan, ilal kala duwan ayaan ka keenaynaa. This newly generated DNA, DNA dan dib liskaga keenay ee cusub, hee, moleculekan DNA da ee cusub ee dib liskaga keenay, with DNA, with ahna DNA, waa maxay? DNA with, wadata DNA, wadata from different recombinant, from different sources, ila kala duwan iyadoo laga keenay, jajab ila kala duwan laga keenay ahna ayaa waxaa loo yaqaanaa combinant DNA. Waa kana recombinant DNA, waa kana marka tacriifkeeda.
This newly generated, waa newly generated DNA molecule, moleculeka cusub ee DNA da, with DNA, kaasoo wata amaba leh DNA meelo kala duwan laga keenay, jajabkeedia meelo kala duwan laga keenay macnaha, ayaa waxaa loo yaqaana recombinant DNA. Marka recombinant DNA fahankeeda kooban waa taas. Warka dhan soo koob, warka dhan soo koob. Recombinant DNA fahankeeda waxaa waa DNA dii, jajabkii DNA da ahaa gel electrophoresis lagu kala soo bixiyey, uu soo kala saaray oo dib luskay keenay, jajabkaasoo dib luskay keenay, iyadoo weliba dib isku keenintaasi meelo kala duwan laga keenay, ayaa waxaa loo yaqaanaa recombinant DNA. Recombinant DNA technology has yet revolutionized, waxaa waaya dib ayaa loo xali karaa, mar walba dib ayaa loo xali karaa, the way, habka, waana hab, the way, waana hab, scientists, saynisyahannadu, study, ay ka diraaseeyeen weeyaan, DNA ay ka diraaseeyeen, because, maxaa yeelay, it, iyada, enables, waxay awood u leedahay, individual genes, walxaha hindisidayaasha ay ku jirto, be studied, in la diraasey karo. Waayo walxahaas in dib loo diraasey kara, oo dib u diraaseyntaas waa maxay? Sida isku qabsadeen iyo cilada ay yeelan karaan iyo sidoo kale sida ay u samaysmeen inaad ogaatid. Dib u daraaseyntaas qaabkaas waay. Waayahay, haye, halkan activity ku yaala. Activity mar walba wuxuu tilmaamaa cashirka soo socda ayuu tilmaamaa. Adaa fahmi doontid marka cashirkan aan aqrino. The first protein, proteinka ugu horeeya, that, kaasoo, was produced, lasoo saaray, with, lagu soo saaray, recombinant DNA, DNA da macnaha waa kan. The first protein, proteinka ugu horeeyey ee soo saareen biologistiska ay soo saareen, laguna soo saaray DNA la mideeyey, wuxuu ahaa insulin enzyme, insulin hormone. Meeshan maxaa waaye? Hadda cashirka bilaawan waa idiin soo sheegay. Insulin hormone wuxuu ahaa hormoonka ugu horeeyey ee la abuuro oo creative ahaa ee cilmiga biotechnologyga loo maro ayuu ahaa. Waxaa markii hore ay soo qaateen biologistiska, waxay soo qaateen, sidaan hore idigu soo sheegayba, laba xayawaan. Xayawaan marka kood waxaa lasoo qaatay xayawaanka doonfaarada iyo kalaa lasoo qaatay. Doonfaarkaas ayaa marka lasoo qaatay, waxaa marka caqabad complex ka jirtay dadka sokorta haysata sida loo xaliya ay complex ka jirtay. Waxaa la ogaaday gene ka hortegi kara amaba gene ay leeyihiin doonfaarada, genekaasoo ah sokorta jirkooda inuu xakameeyo. Genekaasi sokorta jirkooda xakameeya doonfaarada ayaa lasoo qaaday. Genekii kadib maxaa lagu sameeyey? Waa la farsameeyey, genetic engineering la marsiiyey, waa la kala jejibiyey. Genetic engineering maado dhan oo la barta, waa maado dhan oo la diyaariyo oo doctorate laga qaato, PhD laga qaato caalamka. Genetic engineering maado yar ma ah, dhayalsanin. Marka genetic engineering lagu sameeyo, waa la kala soo soocay, kadib waa la farsameeyey. Maxaa looga rabaa keliya? Si loogu beero foreign gene. Foreign geneka waa geneka bini aadamka iyo genekan kale waxay kala yihiin, iyo doonfaarka maxay kala yihiin? Foreign gene ay kala yihiin, sooma? Marka geneka la farsameeyey, geneka daawaa laga soo saaray oo cirbid ah. Cirbidaas hadhow kale maxaa marka gene ay wadataa, sooma? Genekay sidaa, geneka insulin hormone oo waxay sidataa oo doonfaarkay sidataa, sooma? Cirbidaas dadka marka lagu duro kadib cilada imaatay. Cilada ugu weyn oo dadka ay ka cawdeen waxaa qof walba marka lagu hadhow kale in lagu duro rabo waa cuncunayo dhahaa, waa diida. Caqabadaas muddo ay taagneed. Markii dambaa waxaa la baaray marka bacteriyada iyo virusaska ayaa la baaray. Genekaasi ma laga heli karaa iyaga, kaasoo u taagan insulin hormone oo ah sokorta jirkooda xakameyn kara? Ma laga heli karaa? Waa laga helay. Bacteriada iyo funguska laga helay. Well developed ilaa now today, ilaa haddan waa la isticmaalaa. Marka qaabka marka hormoonka ugu horeeyey ee loo isticmaalo wuxuu ahaa insulin hormone ayuu ahaa. Marka ilaa hadda waa la isticmaalaa oo cirbidaas waa la isticmaala. Cirbidaas maanta insulinka aragteen ee dadka lagu dhufanayo, cirbidaas waxaa waaye waa geneka waxaa laga soo qaatay daawadaas geneka bacteriyada, iyo sidoo kale geneka waxaa laga soo qaatay virusaska, funguska ayaa laga soo qaatay. Labadaasaa laga soo qaatay, waana laba nooley oo aad iyo aad loogu wax badan looga faa'iido waayo.
Viruska iyaga ayaa ka faa'iido badan oo wax badan iyaga loo isticmaalaa. Waxyaabaa inta badan caafimaadka maanta related ah, alxamdulilah, iyagaa maanta loo isticmaalaa. Waa kaa marka. It was, waana kana, it was approved, waxaan la xaqiij, for use, isticmaalkiisa, in the year, sanadka markuu ahaa. Macnaha hormoonka kan ah waxaa la xaqiijiyey isticmaalkii sanadka markuu ahaa 1982-dii la xaqiijiyey. People, dadka, with, qaba, diabetes, waa maxay, type 1, nooca koowaad ee sokorta. Insuliinta laba qaybood loo kala qaado. Qofka maradu sokor uu ku dhaca amaba sokorowga uu ku dhaca, laba qaybood: diabetes 1 iyo diabetes 2. Diabetes 1 iyo diabetes 2 ayaan kusoo kala sheegnay, soomayn? Waaye diabetes 1 markaan firin dadka qabo, markaan qaban people, dadka, with diabetes type 1 qaba ayaa use, loo isticmaala, acquire, waynu u baahan yihiin. Waxaan dhahnay laba midaa jirto markaan soo qaadan diabetes 1, diabetes type 1 iyo diabetes type 2, labadaasaa jirta. Diabetes type 2 marka aan ka hadlayno, diabetes type 2 marka aan ka hadlayno, waxaa waaye midka caynta waa nooca caynta waa nooca ugu daran, laakiin yaa waa diabetes type 1. Waayo diabetes type 1 mar walba wuxuu u baahnaana cirbidaas in lagu daro. Ilaahay awoodiisana, alxamdulilah, iyo caafimaadku Ilaahay na siiyey. Maanta o dhan cirbid haddii lagu daro, lagaa daba wado cirbida, mar walba lagaa daba wado, qarashkaas cirbida iyo waxyaabahaas oo dhan haddana maalin walba ku galaa, waxaa kaaga daranba caafimaad daradaas. Ilaahay marka kusii caafimaadkaas oo qarashna aadan ugu baahnayn, ama maanta cidna ku bixinayn, insulin free ku siiyey, jirkaada ku shaqaynayso. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Hada min fadli rabbina, fadliga Ilaahaan ku gaarnay, alxamdu lilah. Waayo marka type 1 dadka qaba oo dadka aadka u daran waa type 1, soo maha? Waa taan soo sheegnayba. Cudurkaasi midka dadkan macnaha waxaa waaye mar walba insulin dependent, mar walba waxay ku tirsan dependent. Laakiin diabetes type 2 insulin dependent ma, waayo mar mar insulintooda way shaqayni, marna ma shaqaynayso. Mar saa darteed iyaga uma baahno. Waxaana ka maqanaan aanay dadkan diabetes type 1, waxaa ka maqanaan aanay beta cellska ku jira insulin hormoontooda ayaa inactive ah oo aan shaqaynaynin. Beta cellska ku jira insulinta haddii ay inactive yihiinna, waxay sababtaa qofka inuu mar walba u baahnaado cirbid dheeraad ah. Haddii kale qofka sokorta way ku kici, waayo insulintiisu ma shaqaynayso. Waxaana ugu wacan insulintiisu inay shaqay weyso beta cellska ku jira ayaa eber ah. Laakiin qofka diabetes type 2 qabo, beta cellska insulintiisa ku jiro way shaqaynayaan. Saa darteeda kan saasa ugu roonaada marka, waana midka sokorta inta badan Soomaalideenu ay qabto, diabetes type 2 wa waaye. Haye, marka aan sii wad marka diabetes type 1 used, waxaan loo isticmaalaa, used, way isticmaalaan dadka, to acquire, se u helaan, he growth hormone, to acquire, se u helaan, this hormone, hormoonkan, from a cows. Waxaa marka kooda hore laga soo bixiyey sacyaha iyo doonfaarada, in limited quantities, tira xadidan ayaa laga keenay, and at a high cost. Waxayna ahayd markii kow la keenayay qiimaheedu aada iyo aada u sareeyey. Marka qiimaheedu iyadoo uu sare, qiimaheedu wuxuu u sare waxay tahay daawada aada looga baahnaa waqtigaa, aada iyo aada looga baahnaa, baahi weynaa ka jirtay. Waaya growth hormone. Laakiin markii dambe maxaa la isticmaalay? Asaad meeshaas buukiska tagay warka. Markii dambe waxaa la isticmaalay bacteriyada iyo funguska ayaa laga isticmaalay oo laga diyaariyey daawadan insulin hormoonta laga diyaariyey, cirbida insulin hormone. Growth hormone, hormoonka korinshaha oo kale, was also produced, waa lasoo saaray, to treat, waa maxay, si loogu daaweeyo, children, caruurta lagu daaweeyaa, with, leh, dwarfism, waa maxay, curiga ah. Caruurta curiga gaagaaban ayaa lagu daaweeyaa, caused by, iyada oo macnaha caused by defect in the pituitary gland, iyadoo markaasi in the pituitary gland, waa maxay, defect iyadoo lagu xoojinayo in the pituitary gland, waa maxay, qanjirka pituitary gland ee maskaxda, iyadoo lagu sii xoojinayo oo lagu darayo markaa. Waaya in addition marka karoonkaas growth hormoonkan asagana qudhiiso waa loo isticmaalaa genetic engineeringka. Growth hormone, hormoonkaasa marka waa laga sameynaa hormoonkaas, marka daawaa laga soo saaraa si waxaana lagu daraa marka dwarfism, ilmaha aadka u gaagaaban, si ay u helaan Jirkoodu, laakiin intay yaryar yihiin in lagu sameeyo waa. Haddii laakiin aan lagu sameyn inta ay yaryar yihiin, hadhow kale sidii ay noqonayaan. Hadduu marba 20 dhaafo lagu samey waayo, ciladeedii weli way sii taagnaan cilada. Waaya cilada dwarfismka ah. Defect waa maxay? Iyada oo markaasi lagu xoojinayo oo markaasi lagu daraayo growth hormone pituitary gland, qanjirka maskaxda. Pituitary gland waan soo marnay qanjirkaasi wuxuu qabta. In addition, marka aan ku darno, to the production, marka aan soo saarno, of clotting. Soo kale waxaa kale laga soo saaraa clotting factors. Factors waa geneska waaye, geneska macnaha clottingka sameeya, xinjireynta dhiigga, xinjireynta qaabilsan. For treating, waxaan lagu daaweeyaa, hereditary hemophilia, dadka qabo hemophiliada. Hemophilia waa maxay? Bleeding, dadka dhiigbaxa qabo waa ha dhiigbaxa oo maxaa waay iyaga dhiigbaxooda sababta ugu weyn oo dhiigbax ay u qabaan waxaa waaye, marka laga hadlaayo dhiigbax inay keenaan, waxaa ugu wacan genekii waxaa ka maqan clotting sameynaya, plateletska sameynayay ayaa ugu wacan, ka shaqaysiinaya dhiigga, plateletska ka shaqaysiinaya ka maqan. Ka maqnaashahaasna cilad macnaha gene e waay, waayo cilad heredity e waay, waa la iska dhaxlaa. Hemophilia waa la iska dhaxlaa. Maadaama iska dhaxay, saa darteeda qaabkaa waa hemophilia proteins, brotiinadaasi marka ayaa ka maqan oo hemophilia oo ah kuwii macnaha qaabilsanaa xinjireynta dhiigga qaabilsanaa ayaa ka maqan. Waayahay, nuuca kaloo afraad, gene cloning, in la kooxeeyo. Gene cloning waxaa waaye in la kooxeeyo geneka, in la kooxeeyo, cloning. Recombinant DNA wuxuu ahaa in laisku keeno oo mid cusub la sameeyo ahaa. Waxyaabahaas badan oo aan aragnayn maanta muhiimadda ugu weyn lehna ay maanta ay leeyihiin. Waayahay, gene cloning, multiple copies, copy badan lagu sameeyo, of the gene, geneka lagu sameeyey, of interest waa maxay? Taasoo of leh interest, xiise leh, ayaa can be produced, la soo saari karaa, using, iyadoo la isticmaalayo, cloning vector. Ha waa maxay? Waxyaabo wax kooxeeya. Ereyga vector, vector waa qeexaynaa si kooban. Vector waxaa loo yaqaanaa, walaal, is a tool, waa qalab. Vector waxaa leenahay is a tool, waa qalab. Vector waxaa leenahay is a tool, waa qalab, that is designed, kaasoo loogu talagalay, that is designed, kaasoo lagu talagalay, to take, in lagu qaado, to take, in lagu qaado, DNA in cells, DNA in cells, kaasaa loo yaqaana. Intaas soo koob. Marka vector waxaan leenahay waa qalab loogu talagalay in lagu qaado DNA da unugyada ku dhex jirto in lagu qaado wa weliba qaabkaasa kaasaa loo yaqaana cloning vector. Marka saas wa. Marka waxaa waaye waa qalab macnaha loogu talagalay in lagu qaado DNA da unugyada gudaha ku jirta waay. Waayahay, haye, in process, nidaamkaas ayaa known as, waxaa loo yaqaanaa, gene cloning. Gene cloning marka waxaa waaye koobiyeyn badan oo la sameeyey oo macnaha interest waa maxay? Macnaha koobiyeyntaasi badan oo la sameeyey oo geneka uu leeyahay ayaa waxaa loo sameynaa keliya cloning. Waa la kookooxeynaa, waa la guruubeynaa, grouped, qayb qayb qaybba. Koobigii badnaa waxaa laga dhigaa qayb qayb badan laga dhigaa. Warkasaad fahan. Waaya, a clone is, waa, an exact copy, copyga saxda ah, of a DNA segment, ee qaybaha DNA marka laga hadlaaya. A whole cell, unug oo dhan ayaana gebi ahaanba unuga oo dhan iyo ayaa ku dhex jiro meesha ayay wadataa. Or amasane markay soo baxayso, or amasane complete organism, noolihii oo wada idil ayaa markaasi ka imaanay meesha. Wada idil maxaa waaye? Dhammaan wixii ku wada jiro waa macnaha. Researchers, baariyaasha, can clone, way soo kooxey, way kooxeeyeen, DNA fragments, waa maxay? Qaybaha jajabka DNA ayay kooxeeyeen. Baariyaasha biologistka genetic engineeringka bartay waxay aad iyo aad u kooxeeyeen jajabka DNA da ayay kooxeeyeen, by interesting them, taasoo macnaha by inserting them, iyaga oo soo gelinayo, by inserting them, iyaga oo soo gelinayo, to cloning vectors. Waa maxay? Waxyaabahaasi wax kooxay vectors. Ereyga vector uu ku dhibin. Marka vectors waa qalabka.
Qalabkaasi wax kusoo gelinaya waa qalabkii macnaha loo isticmaalayo waayaan. Marka aan ka hadlayno loogu talagalay in lagu qaado DNA da, iyagoo isticmaalayo cloning, kooxayn vector, qalabkan DNA da unugyada gudaheeda loogu talagalay in lagu qaadana ayay isticmaalayaan. When markii the vector, waa maxay, hee qalabkan kan ah, carrying, uu qaado, the foreign DNA, DNA dii markaasi ajnabiga ahayd ee ka madax banaaneyd hee uu qaado, enters, waa soo gelinaa, bacteria ayaa la soo gelinayaa, and bacteria reproduce, dib ayaynu usoo saaraysaa. Oo marka maxaa waaye? Bacteriada lagu fiirina macnaha bacteriada ilaan waxaa laga rabaa genekaas in lagala soo bax iyada ay wadato. Genekaasi faa'iido leh. Marka maadaama faa'iido leh, in laga faa'iidaystaa la rabaa. Marka waxaa la soo gelinaa foreign gene, geneka ajnabi ah oo noolihii cilada haysad, bini aadamka oo kale cilada haysa, sooma? Ciladiis maxaa waaye? Kii insulin hormone oo kale cilad ka haystaa. Insulin hormonkaas uu lahaa ayaa la soo gelinaa bacteriadii. Bacteriada maxaa laga rabaa? Bacteriada waxaa laga rabaa in ay dib usoo saari karto oo kaas oo dib usoo saarto, copy badan laga sameeyo oo kadibna laga sameeyo daawa la rabaa, kiimika laga sameeyo. Waayo ereyga kiimika daa maqashay isbedel dhabka sameyna. Waayo insulin hormone qofka marka lagu daro, haddii qofka sokor ay ku dhacdo oo sokortii zaaid u dhacdo, waa dhacaaba, soo ma? Deg deg kale oo lagu dhuftaa cirbid insulin deg deg kale lagu dhuftaa lahaa. Markii lagu dhufto kadibna dib uu soo laabana. Maxaa waaye? Kiimika isbedelka jirkiisa ku dhacay, daawadaasi kiimikada ayaa sabab u ah isbedelkaas. Anasoo kale bacteria reproduce, bacteriadan kadib dib ay usoo saari. They grow, way korayaan, colony, koox kooxa ay u korayaan. Marka gebi ahaanba ha of a clone waa la kooxaynaa, cells, unugyadaasaa la kooxaynaa waaye. That kuwaas include ay ku jiraan foreign DNA, DNA dii ajnabiga ka ahayd oo noolahan kan la geliyey. Cloning vector markaan fiirin, qalabkan kan wax lagu kooxeeya, include waxaa ku jira viruseska ayaa ku jira, that kaasoo infect, waa maxay? That kaasoo infect, waa maxay? Sidoo kale kusii jiray oo lagu sii samey karay oo kusii jira bacteriada. Waxaa kaloo cloning vector lagu samey karaa viruska qudhooda lagu samey karaa. Viruska waa la isticmaala, laakiin ma badno. Waxaa aad iyo aad ugu badan bacteriada iyo funguska, aad iyo aad. Mostly daawooyinka maanta inta ugu badan lasoo saaro bacteriada iyo waxaa ugu badan kiyaa ugu badan. Viruska way jirtaa, laakiin ma badno. Viruska ayaa ku jira that taasoo infect, waa maxay? Sidoo kale waxaa kaloo qeybka oo ku jira bacteriada ku jirto waaya haye. Ana sidoo kale plasmids ayaa ku jiro. Plasmids waxaa lahaa DNA u samaysan qaabka goobada camal, taasoo iskeed isku laabayso. Plasmids waxaa loo yaqaana waa DNA u samaysan qaabka goobada camal, taasoo iskeeda isku laabaysa. Waana kanaa, fiir hadda sawirkaana ka mid ah DNA fragments from a source. Waa kana DNA markaasaana ahayd, qaabkana ahayd, maxay noqotay? Inserted, way islaabtay. Plasmid vector mujeeda waa qaabka. Marka DNA marka qaabka goobada camal u samaysan oo iskeed isku laabaysa waa kana. Iyo kuwaan iyo kuwaan maxay kula duwan? Iyaga le waa iyagoo maanta gooba camal sameeyo. Waa marka laga hadlaayo qaabkaasay noqonayaan. Marka waayahay, waxaan geynaynaa marka DNA sequencing ayaan geynaynaa. Halkaa inoo joogto insha Allahu. Qeybta kale inaan insha Allah ugu baxnan ku dadaalaynaa haddii Alla idmo. DNA inaan ugu baxno DNA finger printing inaan ugu baxnan ku dadaali doonaa insha Allah. Waa mahadsantiin walaalayaal.